Duqa Hargeysa oo islamarkaasna guddoomiyaha golaha deegaanka ee caasimadda ayaa ku guul daraystay inuu fuliyo ballan uu Isniinta 13-ka Januari ku hortegi lahaa guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Xubno ka tirsan guddiga joogtada ah ee golaha guurtida oo magacooda in la xuso ka gaabsaday ayaa Codka Bariga Afrika u xaqiijiyey in duqa caasimadda uu ka maqnaaday kulankan lagaga xog waraysan lahaa howlaha shaqo ee ay dowladda hoose u hayso bulshada, iyagoo intaasi ku daray in aanay jirin sabab ay og yihiin oo uu duqu uga baaqday kulanka muhiimka, maadaama oo aanu ku soo wargelin maqnaanshiyihiisa. Dhinaca kalena, waxa uu Codka Bariga Afrika ogaaday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka warqabo yeedhmada guddiga joogtada ee golaha guurtidu ku dalbadeen in duqu hor yimaado, maadaama oo warqadda loo diray duqa ogeysiinteeda la siiyey madaxweynaha. Caadi ahaan ma dhacdo in mas-uuliyiinta dowladdu ay cudurdaar la'aan kaga baaqdaan kulamada ay guddiga baarlamaanku ugu yeedhaan. Codka Bariga Afrika oo qaar ka mid a xildhibaanada guddiga joogtada ah ee duqa caasimadda u jaray weydiiyey tallaabada xigta ay qaadi karaan haddii uu duqu hor iman waayo, waxa ay sheegeen in waajibaadkoodu yahay in fadhiga goloweynaha guurtida ay horgeynayaan arrintan si uu golahu uga guto waajibaadkiisa dastuuriga, iyadoo uu nidaamku yahay in golahu uu sidoo kale madaxweynaha u diro warqad uu kaga cabanayo mas-uulkan ka baaqsaday, in golahu si shuruucda dalka waafaqsan ula xisaabtamo waajibaadka uu qaranka u hayo. Ugu dambayntii, xildhibaanadan codsaday inaan la magacaabin ee guddiga joogtadahay waxa ay sheegeen in mar kale ay duqa caasimadda u diri doonaan warqad yeedhmaa oo ay ballan labaad ugu samaynayaan. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.